Labada golo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay qorsheynayaan in ay ka fadhiistaan aqrinta saddexaad ee habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay falcelin kala duwan oo ka imaanaya siyaasiyiinta Soomaaliya oo qaarkood ay aaminsan yihiin in hadda aan loo baahnayn in laga doodo wax kala qaybsanaan abuuraya. Waxaa saakay si aada loo adkeeyey ammaanka baarlamaanka Soomaaliya oo wararku ay sheegayaan in ciidamo badan oo kuwa sirdoonka NISA la geeyey, maadaama fadhiga uu yahay mid aada xasaasi u ah. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adaga shalay uga hor yimid qorshe ay sheegeen in lagu doonayo in ay labada gole ee baarlamaanka ay ku ansixiyaan wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada oo qaarkood arrintaasi ka shiray ayaa uga digay madaxda dowladda federaalk in xilligan ay qaadaan tallaabooyin aan loo baahnayn. Bayaan ay xildhibaanadaasi ay soo saareen ayaa waxaa lagu yiri: kulanka labada aqal ee loo balamay maanta, waxaan ku baaqaynaa inaan dalka loo horseedi karin kala qaybsanaan, maadaama shacabka ay hadda meel uga soo wada jeedaan qadiyadda iyo difaaca dalka. Looma baahna in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo waqtigan oo dalka meel xasaasiya marayo. Wax walba oo caqabad ah oo dalka ku yimaada mas-uuliyaddiisa waxaa qaadi doona madaxda dowladda. Shirka wadatashi ee xildhibaanadan oo soo bilowday shalay waxaa sidoo kale barbar socday kulamo kale oo ay ilaa iyo xalay ay kaga arrinsanayeen fadhiga baarlamaanka ee maanta. Shalay waxaa loo diray xildhibaanada labada aqal fariimo ku aadan in ay si wada jira ay usoo xaadiraan fadhi labada aqal ay yeelanayaan, ka uu ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa, ajanduhuna uu yahay akhrinta saddexaad iyo codeynta habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka, ayaa lagu yiri fariinta loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta la xiriirta wax kabeddelka dastuurka ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga horyimid qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo madaxda sare ee dowladda ugu baaqay inaysan qaadin tallaabo kala fogeyn karta midnimada dadka Soomaaliyeed. Bishii Mey ee sanadkii hore, golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada waaweyn oo ku jira dastuurka kumeel gaarka oo taabanaya qaabdhismeedka dowladda iyo nidaamka xisbiyada. Madaxda golaha wadatashiga qaranka oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay isku afgarteen in meesha laga saaro jegada ra-iisul wasaaraha loona guuro nidaam madaxtooyo oo ah in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Shirar aan loo kala kicin oo ka dhacay gudaha wadanka iyo dibaddiisa ayaa lagu gorfeeyey natiijada ka imaan karta arrintaasi. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood aan loo kala kicin 2 maalmood oo xiriira ka yeeshay habraaca loo marayo wax kabeddelka qodobada qaar ee ku jira dastuurka kumeelgaarka, waxaana aragtidooda dhiibtay xildhibaano kor u dhaafayay ilaa iyo 50, waxayna muujiyeen aragtiyo iska soo horjeeda oo qaarba doonaya in sidooda lagu qaato qodobada wax kabeddelka dastuurka ee ka yimid golaha wadatashiga qaranka, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba ay diideen in qodobadaasi hadda la taabto. Lama oga fadhiga maanta waxa kasoo bixi doona, hase yeeshee kulamadii hore ayaa waxaa jiray isgaashaanbuuraysi oo mid waliba uu ku doonayay in ay aragtidiisu ay meel marto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.